Dhakhaatiirta waxaan ka codsanaynaa adduunka joogta, dhakhaatiirta waxaan ka codsanaynaa waxaan baaritaan ha lagu sameeyo, waan ka shakina annaga. Waxay yihiin waa garan lahan, waa waxaana weli
Asalaamu calaykum. Salaam horta dhammaan Soomaalida dhan waan salaamaya, muslimiinta. Magacayga waa Hani Xasan, waxaan joogaa Xagadheer. Kaduudiyaha saaid u saameeyey Xagadheer dhan, canug yar, qof waayeel ah, qof walbuu ku wala dhacay. Xitaa dad qaar waxaa la dhahay way u wala dhinteen. Xanuun saaid uu wadaa, korkuu ku jajabaayo, musqul la geli karin, ilaa kuma dhanaadee, lalabo, mataq, barar, caaro, dadka dhan korkuu ka bedelay. Aad iyo aad uu noo saameeyey. Ana hadda wuu ihaayaa, alxamdulilah. Safmar uu igu maray, inkastoo aan iska socdo, laakiin daawooyin aan qaadanaya. Ciyaalka dhan uu iga dhacay. Waxaan ku baraarujinayaa Soomaalida dhan inta xanuunka uu haayo inay xaafadaha la fadhin, ay goobaha caafimaadka imaadaan, faleembooyin qaataan. Wax hadda daawo quman uu leeyahay maana arag, laakiin qandhijibin iyo faleembaa la isku xirayaa. Cirbadda waxoogaa inta la isku dhufto waa loo dhimanaya maqlay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dhan, muslimiinta dhan oo saameeya cudurkan, dadka baadiyaha joogoon daawada haysan inay magaalooyinka imaadaan, ay daawo qaataan, ay isla tacaalaan aan isdhihi lahaa insha Allah. Aad iyo aad waa xanuun daran waaye. Korkuu kaa gelayaa, korka dhan waa ku bedelayaa, caaraa kugu dhacayso, midab madow ku gelini. Dad qaar waxaa waaye waa isla bararayaa, dad qaar wuxuu ka dhigaa lugaha ma ka soconi kartid. Dad badana hadda waxay ku socdaan ul. Magaalada dhan wax ul wata ma ogi, wax kale ma jiro. Dad qaar wuu soo kici laaya, sariirtii ku aruursadeen. Musqul xataa lama geli karo, musqul lama geli karo, lama fadhiisan karo. Taagnida dadka dhan ku wala kaadinaa. Marka aad iyo aad xanuun aad u daran waa, weligeena xanuunkan oo kale ma arkin. Wallaahi waxaan leenahay insha Allah inuu Ilaahay naga dulqaado, caafimaad Ilaahay na siiyo. Waxaan maqlay inay kaneecada keenayso, kaneeco badan oo daranaa jirto. Waxaan dhihi lahay dadka xaafadaha joogo guryaha iska buufiyaan kaneecada, guryahay ku gabataa, geeda talaal baa jiro, talaalkay ku gaban, hadee kaneecada ku cunta cudurkaas kusoo tuuraya. Waxaan dhihi lahay marka halaga buufiyo, qof walba oo cudurkan uu ku dhici lahayo kahortag ha sameeyo, guryaha iska buufiyaan, kaneecada la iska ilaaliyo, ilmaha need ha loo xiro. Hay'adahana waxaan leeyahay mise aan wacyigelinaya inay daawooyin la isticmaali karo noo fiiriyaan, macnaha cudurka dabagal lagu sameeyo si daawo caafimaad loo helo.
Magacaygu waa Yuusuf Qorno Saalax oo degan Xagadheer, gaar ahaan G3. Anigu waxaan ahay dadkii hore oo 92 imaaday. Intaan Xagadheer joogay dhibaatada maanta qaxootiga haysata weli ima soo marin, taasoo ka mid tahay saameynta uu ku reebay kaduudiyaha. Arrinta igu yaabka badneed waxay ahayd islaam baa waxay iga aniga cadigaan gadaa, islaam baa cadi iga qaadan jirtay, gaari gacan ku shaqaysatay, jimco walbii keenay dhihi jirtay. Jimcadii markay xaaskayga ugu dhiibay cadi, waxay tiri duq joo kaduudanaa u tagay. Maamada haddaan u tag waxay tiri meeshaan aan jiifaa waa ka celaa, gaari gacan aan ku shaqay, dabkii waa ka dansan yihiin, anna lacagta cadigaan ka rabay. Kun shilin aan siiyo, ir bal soo duceey, bal adiga waa ku jeedaa ilaa hortaada kaasi. Xaafadda aan deganaa G3 masaajid baan mu'adinka 100 qofaas wax ku tukan jirta, 10 qofaas ku soo tukatay. Markaan yaabnay culammadu waa isu yeernay, waxaan samayn karnaa annagoo yar ah, waxaan akhrinay 114 Yaasiin taaliisha xaafadda ku soo ridnay, wax soo dhaqaaqa waa la waa. Waxaa intaas dheer magaalada aniga cadi baan wareejiyo, nin macruufo aan nahay oo macnaha dadka macaamiil la leh, dadka aan labada dukaanba ama labada embaasaba mid baa xiran, war hebel aw kaduudi ahaay. Waa arrintii ugu yaabka badneed. Midda kale waxaan kaduudi maaha, waxaan la yaabno waayo saddex dhowr nooc buu dadku u hayaa. Wuxuu u hayaa qof markuu ku dhaco wuu soo kaduudani, maba kici kara, saxaradaa laga qaaday kaadida. Qofna waxaan ku idhahdaa qandho unbuu ku reebi iyo matag, wuuna roonaana, wuuna maarata jaana kaba ha dhibe. Qofna maxaan ku idhahdaa wuu waalanaybu, sida waalow biyaa lagu shubaa maanta qabeys musqusho maanta dhan qofka ku noqone. Waxaan la yaabnaa aragnay, waxaan la yaabnay, waxaan codsanaynaa adduunka ka codsanaynaa Xagar Dheer dhibaata haysata dadka masaakiinta xoogsanaya alyoomka ku noolaay. Waxaan ku idhahdaa waa jiifaan. Qof masaakiin oo maalinta wuxuu soo helay habeenka dabka ku shidinaya oo seexday, dhibaatadeeda waad garanaysaan. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka aan ka codsanaynaa horta gargaar degdeg in lala soo gaaro dadkan, maxaa yeelay waxa la siin jiray qaxootiga walba kuma filneen. Qofka waxyaalahaas goosaarta ay raadsan jiraan, qofka goosaarta uu raadsanayna wuu gabi oo wuu saaxday. Dhaqaale wuxuu u saameeyey dadka ganacsiga, wuu saameeyey dukaamadii ganacsiga. Markaa tagta ninka hebel ahay aw wuu jiifaa. Dadki wax soo saar lahay, dadki biilka qaadanaya oo soo faylo dukaan ay u soo fayloon, waxaan garanaa bilcaanta taariikhow markay soo fayleen, war ninka waa jiifaa, dukaanku waa xiran yihin, intay aadaan meeshaan dhibaataa taal. Adduunka waxaan ka codsanaynaa in loola soo gurmado oo gargaar deg deg loola soo gaaro. Dhanka kale culummada waxaan ka codsanaynaa Gaarisa iyo Nairobi joogto oo Soomaalida oo muslimka ah in aad maxaan ku idhahdaa soo duceysaan, wixii qaraamood isku soo dari kartaan dadkan aad soo caawisaan. Midda kale dhakhaatiirta waxaan ka codsanaynaa adduunka joogta, dhakhaatiirta waxaan ka codsanaynaa waxaan baaritaan ha lagu sameeyo, waan ka shakina annaga. Waxay yihiin waa garan lahan, waa waxaana weli.
Waan salaamay. Magacayga waa Maxamed Faarax, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Run ahaantii xanuunka kaduudiyaha wuxuu noo geystay saameyn aad u ballaaran, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid dhinac kasta taabanaysa. Waayo xanuun aan naqaano ma ahayn, waana xanuun safmar ah oo dad yar iyo weyn uu saameeyey, cunug hadda dhashay iyo qof waayeela iyo qof kale saameeyey. Bulshada waxay iskugu jirtaa bulsho la xanuunsan cudurrada qaarkood sida dhiigkarka iyo sokorta oo kaleeto, mana xamili karaan. Haddana waxaa kaaga daran oo dhibaato ugu haysa waxaa waaye qofkii daawo ma la siin karo oo cirbad lama duri karo oo daawadiisa lama kasahayo. Marka dhimashadiisana way badan tahay, dhibtiisana way badan tahay.
Marka dad baa u dhintaa le.
Haa, maa baa la sheegayaa hebel baa wadada waa dhinta maqlanaa. Marka xanuunkiina waa loo dhimanayaa, cid kale ka hadlaysa hadda maan arkin. Bulshada hadda cid dhaafsiisan oo ma taqaannaa ama mas'uuliyiina ama hay'adaha magana samafalka sameeya oo waxa ka hadlayaan ma lahan. Ma fahamtay? Dowladda iyo hay'adaha iyo mas'uuliyiinta inay arrintan ka hadlaan, ay magaranaysa ka fadhiistaan waxyaalaha keenahaya, waxyaalaha sababahaya, haddii daawo ay leedahay dadkan qaxootiga masaakiinta laga caawiyo. Waayo xanuunki waa xanuun loo dhimanahayo, halistiisa wata, daawona ma lahan, dadkiina yar iyo weyn waa qabanahayaa, xanuunkiisa dhibkiisana waa badan yahay. Haddana wax hal mar intuu ku mara kaa tegey maaha, waa xanuun haddana ku soo laabanaya, saddex toban, afar toban, shan jeer ku soo laabanaya. Dadkiina ma awoodaan kiniini ay ku gataan, xitaa xabad barasamaal ku gataan ma awoodaan. Dadku waa dad qaxootiya, kama bixi karaan marka kharashkiisa iyo waxa waa ma taqaannaa iyo dhibaatadiisa kama bixi karaan.
Aniga magacayga Macalin Nuur Goosaar Aadan aa la yidhaah. Bloggaygana waa A9. Kaduudyaha waa markuu saddexaad hadda markuu igu dhacay oo reerka iyo ciddii iyo qoyska iga dhacay. Kow aniga ugu bilaawday 7 beriyaan la jiifay. Adiga qur'aan iyo waxbaan i saaray, xanuun baabi'i waxbaan naqay, xoogaa waa ka kacay. Mar dambe haddana ciyaalkii wuxuu ku wareegay islaanta. Wuu ku dhacay, safuu u maray. Blogoo ii dhex gudbi. Markuu blog soo maray mar labaad ugu soo noqday. Reerka yaa dhimanuu yidhi haddana habartuu haddana ka bilaabay. Asigii marka intaasoo noocna waayo. Kii hore ilmaha iyo dadka markuu dhaa qandho waalan oo jarayna sis waa dhiigoo dhan qofka ka qaada. Afkaana waa ku gurmaa. Midna luguhu soo kuduudiyo oo qofkii in la joojiyo oo la qabto musqusha la geeyo, saliid loo qaado oo loo qabeeyo oo la geeyo ma ogiyo xanuun baabi'i lagu rido ma kac kara. Horta wuxuu ku bilaabanay kaduudahaas kusoo bilaabana waa uu kagay. Bacdigeedna haddana xanuunkana isku soo kordhay. Maalintii iyo habeenkiina habeenkii uu daran yahay. Maalintii qorraxda markii soo baxday dhiigga qofka xoogaa wax yar dhaqaaqa xanuun baabi'a markaad ku riddo. Habeen qorraxda markaa dhacda jarees u bogala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Leyla Khaliif Xirsi waa magacayga. Wallaahi dadka kaduudiyahan hadda dadka aad u saameeyey, saameyn badan oo weliba ku haya, aad u daran, aad u daran. Dadka dhimashana way jirtaa oo dada dhimanaya. Hadda dhimashada kolley waqti ay leedahay, nin walba tiisa uu sugaa, laakiin bahalkana dadka inay sababsanayaan baa annaga aan filaynaa. Siiba dadka maaragta oo xanuunada qaba, sida dadka macaanka qaba, sida dadka cagaarshowga qaba, sida dadka kolestaroolka qaba, dadka xanuunada qaba oo dhan, dadkaas oo dhan oo saaid ugu daran yahay. Sida dadka maaragtay oo maxaa la dhihi jiray oo adiga oo hilibkeedu oo hilib jir hilib yacnaha ka wadaa uu badan yahay.
Dadka oo yani xogaada oo yani
Haa, dadka miisaankooda aad u badan yahay. Inkastoo hadda uuba yar yar iyo dadkii yaraay, dadkii qof yar iyo qof weynba isku mid uu ka yahay, haddana dadkaas uu u daran yahayba, saaid uu ugu daran yahay.
Ilaa iyo intaad hadda arkayseen dadka markuu qofku ku dhaco calaamadaha uu muujinaya ama saameynta qofka uu ku yeelanaya jirkiisa maxaa ka mid ah calaamadaha lagu arkay?
Waxaa ka mid ah qofka xumad badan oo saa'id uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray qofkii dhiig oo mataga, qofkii wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray barar uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofkii dhammaay xibno xanuun, qofkii ma dhaqaaqi karin ooba maxaa la dhihi jiray hadduuba dhaqaaqana urku kutuba, haddii kale uusan kutubi karin qofkiiba yaalla yaallaba uu iska yahayba oo kaadida xataa laga hoos qaadayo.
Marka
Marka dhibaatooyin badan dadku hayaa oo saa'id ah aan dareemaynaa.
haddeer qoyska ama adigu xaafadda ilaa hadda uu saameeyey ma jira ama carruur kaa saameeyey?
Waa iga saameeyey, wallaahi wuu iga saameeyey. Ani ilmaha kulli cunug aan iga dhicin, kuwa hadda igala wada yaalaan, wiil waaba iga matagaba, dhiiga mataga oo wallaahi bilaa wadnaha farta waayo cunugan waaba tagay aan lahayn ma ogiye. Qof walba waxay ka dhimataa qoraal Ilaahay iyo xag Ilaahayba uu ka nool yahay. Marka wuu iga saameeyey aad oo weyn, ilmaha kulligood waa iga dhacay, anigoo igu dhacay kulligood ilmaha waa maxaa la jiray gobol hadda igala yaalaan oo la jijiifaan. Marka guri uusan ba gelin maba jirtaba, ma dhihi karaaba, maba jirtaba guri uusan gelin.
Marka waxaan leeyahay karaa Xagadheer 100% dadka dhan kuwa dhacay.
Waa ku wada dhacay, dadka dhan waa ku wada dhacay, waa la wada yaalaan. Siiba wuxuu ugu daran yahay dadka xanuunada aan soo sheega qaba, cagaarshowga, sokorta, Maxaa dhihi jiray, kristaloolka, dadka xanuunada difaacooda oo yar yihiin iyo dadka miisaankooda oo zaa'idka iyo dadka ugu daran yahay waa dadkaas oo maxaa dhihi jiray saameyn ba'an oo ku hayo. Midda kale, waagi hore dadka waba kala socnaayeen oo dadka waaweynkaa loo badi jiray. Yar yar iyo waaweyn hadda ma kala lahaba, midka ugu yar iyo midka ugu weynba wuu afka xataa qofka afka gogo'ayo, dhuuntaan oo kale dhaawac uu samaynaa, afka oo kale dhaawac badan oo samaynaa. Waa igala wada yaalaan hadda, ilmo badan bisoodiga ah la yaalaan.
Marka waxaad ii sheegtaa, ma jiraan marka ilaa hadda dad lagu tuhmay inuu asaga kaduudiyaha ay u dhinteen, ama aad inta ogaalkaada ama aad maqashay oo loogu shakiyey inay u dhinteen?
Haa, dad waa jiraan, waa jiraan, dad badanaa jiro oo u dhinteen. Dad naqaska lagu reebaa jiro oo maxaa dhihi jiray ayaka asaga qabeen. Dad waxaa jira oo aniga anagu ahay oo xanuunadaas hadda aan kasoo hadlayo qabeen oo asagu u dhuntayaa jiro. Qofka waa la duro lama dhihi karo, lama durin, xanuunadaasaa ku jireen jirkiisa. Maxaa dhihi jira, sababa kolley asaga looga dhigay, wax walba sababay leeyihiin, laakiin asagay sababsadeen.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa, maxaa marka hadda aad is leedahay ilaa hadda lama hayo hay'ada ka hadlay kaneeca inta badan keentaa la dhahaa, wax buufiya lama hayo, taxadar badan oo hadda saa usii weyn ama cid si weyn hadda xanuunkan ugu hadda isugu xilqaantay ma lahan. Marka maxaad ku baaqi lahayd adigu? Taladaada maxay tahay, taladaada dadka kala siin lahayd iyo si guud waxaad is leedahay xanuunkan waa looga gaashaaman karaa?
Horta waxaan isleeyahay xanuunkan horta wax walba Ilaahay baa keena, Ilaahayaana wada. Midda koowaad. Mar kale waxaan isleeyahay dadku horta waa dadku inay isbaaraan. Haddaa isbaarta xataa, haddaad xanuun baabiyaha gobolka aad cunto, waxaad ogaataa jirkaaga wuu ku jiraa. Horta cirbad yaan lagu degdegin oo dadku waxaan isleeyahay cirbadda soo isku degdegin. Kow, sida aan isleeyahana kala fogaansho in la muujiyo waayaan, waa sa aniga isleeyahay oo ra'yigayga waayo, kala fogaansho in la muujiyo oo dadkii maaragtay oo saa'id maaragtay laisku dhaweeyo. Waxaan isleeyahay dadkaas laftirkoodaas imaaba laga qaadaaba, waa aniga taan isleeyahay. Midda kale, waxaan rabaa dadka inay ka foojignaadaan oo xanuunadan malaariyada hore laga sii isticmaalo, cirbadahana la iska ilaaliyo oo cirbadaha hore in aan la iskaga durinin. Kow, dhakhtaraa tagtay, waa lagaa waayey, horaha iska durin. Dawooyin kale oo maaragtay isticmaal, xanuun baabiyahoo kale, xanuun baabiyahaas oo kale ma ogiye. Qabays badan ilmihii oo kale amase qofka weynaay oo kale, biyo badan iyo qabayskaas badan iyo maro ilmihii in loo qooyo lagu duubo, maradaas lagu duubo, xanuunkaas laga jabiyo ma ogiye. Aniga waxaan is leeyahay ha laga digtoonaado cirbadda, cirbadda aad ha looga digtoonaado, yaan lagu degdegin cirbadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.